Marka aad dhinaca dhulka dhigto waxaad odhanaysaa: bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu, fain amsakta nafsii farxamha, wain arsaltaha faxfadha bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Ducadaana waad aqrisanaysaa. Intood dhinaca midigta u seexato ayaa waxaad odhanaysaa: bismika, magacaaga, Rabbii, Rabbigayow, wadactu janbii, magacaagaan dhinacayga dhulka ku dhigay, gogasha aan magacaagaan gogasha ku seexanaya, wa bika arfacuhu, magacaagaan kusoo toosayaan kusoo sara kici doona. Fa in amsakta, naftan adigaa igu abuuray oo iska lehe, fa in amsakta, haddaad qabato, nafsii, naftayda, ood iguba soo celin weydo markaan seexdo, farxamha, Ilaahayow waa addoontaadiiyo u naxariiso naftayda. Wa in arsaltaha, haddaad dib u soo dirto oo ay jasadkan ku soo noqotona, faxfadha, Ilaahayow ilaali oo shar iyo balaayiya macaasida Ilaahow ka ilaali, oo waxaad ku ilaalisaa bimaa xafadta bihi, wixii aad ku ilaalin jirtay ama aad ku ilaaliso cibaadaka asaalixiin, addoommahaaga wacan. Ilaahayow raxmaddaada aad ku ilaaliso ee aada shar iyo aafo kaga ilaaliso, eed shaydaan iyo sharkiisa kaga ilaaliso. Naftaydan haddaad dib u soo celiso ood jasadkii dib ugu soo noqoto, addoommahaaga saalixiinta ah sidaad u ilaaliso iyadana u ilaali.